الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Matni Abi Shujaac, waa darsigeenii 16aad ee duruustii noo soo socotay ka mida. Waxaan kusoo jirnay kitaabu tahaara, baabul istijaaba kusoo jirnay, qofka aadaabta iyo anshaxa laga doonayo iyo waxyaalaha la rabo inuu ka fogaado iyo waxyaalaha la rabo inuu la yimaado. Marka waxyaalaha la rabo inuu ka fogaado ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan hadda darsigeenu ka bilaabmaya wa fi tariiqi. Wixii shaqsiga xaajada gudanaya waxaa la doonayaa inuu ka fogaado inuu ku xaajo guto dariiqa. Atariiq waxa weeye alladii yastakhdimuunahu nnaasu wayaslukuuna, waa wadada ay dadku ay maraaniin oo isticmaalaaniin oo wadada jeexan. Qofku inuu ku xaajo guto waa xaaraam. Haa, waa xaaraam inuu ku xaajo guto. Waxaana xaaraama inuu wasaq kusoo daadiyo, xaaraam weeye. Meel kasta oo dadku maraayo in wasaq lagu daadiyo oo dadka la dhibo xaaraam wey. Waxaagi bay ku istaagayaan, dabadeedna way ku habaarayaan. Waxa kasoo fikanaysa balaayaala kuridku, bal meeshuu wax noo dhigay ma meel kalu waayo. Habaarkoodana waa laga aqbalaya, ilaa waa dulmiday meeshay mari lahaayeen haddaad kaga xaajo gudatay. Marka waxa weeye qofka ummadda wadadooda ku dhiba ama dhagaxyaallo u dhiga ama god ka qoda ama wasakh dhiga, nacladooda ayuu mutaystay. Rasuulku wuxuu sala allahu caleyhi wasalam: ittaqu lacaanayn, war iska jira oo ka feejignaada allacaanayn, alladayni allacaanayn, waa labada meelood ee naclada soo jiida, alamrayn aljaalibayn linacla. Iyagu wax ma nacladaanin, laakiin sababtooda ayaa wax lagu nacladaa. Kan koowaad muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: alladii waa kii weeye yatakhallaa ku xaajo gudanaya fii tariiqi nnaas, wadadii ay dadku marayeen, aw fii dilihim, ama hooskii ay dadku harsaynayeen. Ninka ku xaajo gudanaya nacladooda ayuu mutaystay. Yacni oo waxa weeye ummaddu haddii waxa weeye ayuu nacladooda ayuu kaasuna mutaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka meel kasta, meelaha dadku soo imanayaan, meelaha ay ku sheekaysanayaan, meelaha ay fariisanayaan, meelaha ay miraha ku guranayaan, wadooyinka ay marayaan, waxaasoo dhan waa mamnuuc, xaaraam in lagu xaajo guto ama wasakh la dhigo ama waxa weye dadka wax dhibaayo dhan in la dhigo waa arrin mamnuuca weeye. Qofku khatar ay ku tahay in waxa weye waxyaalaha iska ilaaliya loo bahay. Waxaa soo galaya musqulaha caamka. Musqushii buu galayaa, meeshii saxarada loogu talagalay meel ahayn buu dhigaya, dabadeedna wuu iskaga tegaya wixii oo meeshii yaal isagoo aan biyo raacin. Bal saqajaannimadaas iyo nadaafad xumadaas intay leegta arag, yaa u malaynaysa inay kaa daba dhaqayso? Marka iska ilaali. Ummaddu hadday ku habaaraaniin waa laga aqbalaya, nacladooda ayaa mutaysanaysaa. Musqusha waxaa kaga tagtaa saad jeceshahay inaad ugu timaado, ma ujeeda? Marka tan labaad oo rabo qofku inuu ka fogaado wuxuu yidhi: wathaqbu. Qofkii xaajada gudanaya wuxuu ka fogaanayaa godka yar inuu ku kaadiyo, yacni god yar oo dhulka ka qodan oo hoos u daloola inaad kaadida la eegato waa xaaraam wey, mamnuuc wey. Waxa weeye lama ogola. Nebigu waa nahiyey sal alla alay slam, wuxuu yidhi: nahaa an yubaala fi lxujar. Nebigu wuxuu nahiyey in lagu kaadiyo meelaha goodka yararka ee dhulka dalool. Waxaa dhici karta inaad tiraahdo oo musqushuba meesha lagu xaajo guto waa god. Godka laga hadlayo kaama, godka laga hadlayo waxa weeye duurka marka aado oo meel aad ku gabato si aad ugu xaajo gudato, waxaa jira godad yaryar oo hoos u qodan oo dhulka dalool. Godadkaas iska ilaali, lama ogolo.
Xikmadu waxa weeye, culimmadu dhowr xikma, dhowr sababood bay sheegaan. Waxaa ka mid ah, waxay dhaheen, godadkan yaryar ee dhulka doloola waxaa gala bahalaha. Bahalaha ayay guryo u yihiin. Markaa ku kaadido, waxaa suurtagala in bahal ku jiray, dabadeedna bahalkii aada argagixiso oo kuu soo boodo oo naftaadii marka ay halis gasho. Waxaa kaleeto bay dhaheen oo suurtagala, godadkaa waxaa dega jinta ayaa dega, masaakinul jinni wey. Yacni jintu waxay jecel yihiin meelaha yaryarka, meelaha ciriiriga, meelaha madmadow, meelaha wasakhda leh, waxaasay degaani. Marka haddaa ku kaado iyagoo meeshahoodii iska jiifa, inay ku dardaraan baa dhici karta, in la dhibona ma habboon. Marka waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad iska ilaalisaa oo godadka yaryarka aad kaadida aan la aadin baa loo baahan. Marka waxa weeye, waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso, inaad iska ilaaliso. Waxaa kaloo ka mid ah culimada xikmooyinkiisa, waxaa ka mid ah, waxay dhaheen, waxaa dhici karta in cayayaan yar yar oo aanan badhaanayn dilkood ama dhibkood inuu ku jiro. Marka haddii markaa ku kaado cayayaankii waa ku dhimanaya, waa ku dhibaatoobaya yararka aad tabarta lahayn. Diintuna xuquuqda cayayaanka xataa diintu waa ilaalisay oo in lagu xadgudbo ma badhaano. Marka cidna ha dhibin, adiguna adna yaan lagu dhibin. Saas darteed nabiguna waa nahyi, inaad ka fogaato ayaa loo bahay. Wuxuu yihi sheikhu raximah llahu tacala: walaa yatakalamu, ku hadli maayo ee shaqsigii xaajada gudanaya, cala albowli, kaadida korkeeda, walqaa'idi, iyo saxarada korkeeda ku hadli maayo. Yacni markuu saxaroonayo ama markuu kaadshayo inuu hadloo sheekeeyo lama ogolo. Telefon buu iska qabsanaya isagoo xamaam ku jira, markaasuu ku hadlayo, waa mamnuuc. Telefon ha ku hadlin. Qofka xadiis baa kusoo arooray, xadiis baa kusoo arooray, qofka waxa weye soo sheekeynayo, waxa weeye saxara xaajo gudanayo, in waxa weye Ilaahay subxana wataala u caroodo oo cara Alle ay ku dhaceyso. Marka iska ilaali. Waxa weeye musqusha markaa gasho, khalaas, hadal ma jiro. Musqushii buu ku jiraa, wuu fadhiyaa, wuu qaylina, wuu soo qaylinaya: "War shugmaanka iisoo dhiibooy, war shaambada iisoo dhiibooy." Marka hore maad shugmaankaaga qaato iyo shaambadaada qaato. Ma ujeeda, way fadhidaa, xamaamka ku jirtaa, way soo qaylinaysa: "War dugsiga, war dugsiga ii fiiriya, wuu guban rabaa." Marka hore howlaha dhamayso, xamaam markaa gasho. Haddaan daruuriyaad jirin ma badhaan, laakiin hadduu daruuriyaad jirto, qof maalan qofkuu xanuunsado, meeshii waxa weeye xamaamku ku xirmo, wuu qaraacayaa. Haddii laga furwaana wuu qaylinayaa, wuu khasbaya. Macnaha haddaan daruuriyaad jirin hadalku lama ogola xamaamka, waa la dhahaya. Sheikhu wuxuu yidhi: walaa yastaqbilu shamsa, markuu xaajo gudanayo qoraxda xaggeeda qaabili maayo, walqamara, dayaxna qaabili maayo, walaa yastadbiruhumaa, duburkana u jeedi maayo. Yani qoraxdiisa u qaabilayn, macnaa qoraxda markay soo baxayso, markay soo baxayso inuu kaadi ku qaabilo iyo markay dhaceyso inuu markaa u jeedsado xaggeeda maaha bay dheheen. Laakiin xadiidka kusoo aroor waa xadiis daciifa. Shaaficiyaduna sida saxiixa ay u badan yihiin ee mashhuurka waxa weye inaanay arrintaasu aanay xaaraam ahayn, karaahiyan ahayn, ay badhaan tahay. Waxa weeye xadiiskaasuna ma sugna. Marka insha Allah darsigeena caawa intaasuna joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.